Dagaalkii nafhurnimada ahaa ee ka socday Puntland markaan waxaa ku soo biiray culimaaudiinka Soomaaliyeed. Sheekhan oo maanta masjidka khudbad ka jeediyey waxa uu leeyahay:
Ugu horeyn, dowladda Puntland waa ku bogaadinayaa runtii dadaalka ay galeen iyo inay maanta u istaageen dadkii 10-ka sano ummaddan dhibta ku hayay, naftooda iyo maalkooda waxay dilaan iyo wax xoolahooda ay dhacaan iyo wax hantidooda ay gubaan ka dhigay iyo waxay qaxiyaan.
Haddii dagaalka ay inooga dhintaan 5000 oo wiil, 5000 oo askari, ma istaagayno ee 5000 oo kale ayaan ku bedelaynaa, dagaalkana waa sii wadaynaa. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish oo markaan dadkii cabsidii ka baaba'day, islamarkaana dhammaantood culimaaudiinkii iyo qaybihii kala duwanaa ay diyaar u yihiin inay furinta hore ee dagaalka ay tagaan. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale maanta waxaa masjidka ka dhex khudbadeeyey, mikrofoonkii dafay, yirina waa inaad cadowga la dagaalantaan, dhiiggiinna iyo naftiinna iyo maalkiinnana aad u hurtaan difaaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna, wasiirkii warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Haddaba Puntland oo dagaalka furinta ah markaan kusoo dartay wacyigelin iyo in dadka dareenkooda la kiciyo ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ninkan aad aragtaan waa askari ka tirsanaa ciidamada Puntland. Xalay uun ayuu bartiisa bulshada ku soo qoray qoraalkan oo ah ha layska kay cafiyo dadkii Soomaaliyeed ee walaalahay ahaayo, ha layska kay cafiyo. Saakayna waxaa kusoo xogsatay in magaalada Boosaaso lagu dhex toogtay. Haddaba dood culus ayaa ka dhalatay toogashadiisa. Dad badan ayaana ka hadlay ninkan iyo toogashadiisa, cidda toogatay iyo waxa uu ogaa ee qalbigiisa ku dhex jiray saakayna keenay in uu dhinto ama uu u dhinto. Haddaba ninkan cidda toogatay, ma dagaal ayaa kala dhexeeyey, ma kooxda Daacish ayay ka tirsan tahay? Xog rasmi ah oo fadhida ayaan barnaamijka kugula wadaagi doonaa. Soo dhowaada akhyaarteyda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, jimco wanaagsanaan idin leeyahay. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa akhyaarteydow inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaane. Soo dhawaada. Dagaalka Puntland ee culus ee ay kula jirto kooxda Daacish, waxaan dhihi karnaa maanta Puntland waxaa ka bilowday halka qodob ee ka dhinay dagaalkan inuu sii socdo oo uu xoogeysto, taasoo ah dadka shacabka ah inay ka baxaan fulinimada oo ay qaataan go'aanka ah guul ama geeri. War askariga furinta hore jooga ee dagaalamaya ee dagaalka ku jira, kan dhimanaya iyo kan dhaawacmaya, wax aad maanta dhaantid ma jirto. Kooxda Daacish waxaad u dhaantid ma jirto, isku mid ayaa u tihiin. Sababtoo askarigaas guriguu ka soo baxay ama waa wiilkaagii adigaa dhashay ama waa walaalkaa kula dhashay. Haddaad gabar tahayna, ama waa wiilkii aad hooyada u ahayd, kii aad eedada iyo aayada iyo habaryarta u ahayd, ama kii adiga kuu dhexaayey, ama kii ku dhalay, intaasuu uun mid yahay. Marka ninkaas nin yacni cilanaad ah oo meel kale ka soo baxay ma ahan, waa uun nin adiga qoyskaaga. Sidaas daraaddeed ayaad iskugu mid u noqoteen isaga iyo adigaba kooxda Daacish. Marka yacni warkaas waxaan u leeyahay waxay tahay xaqiiqda inaad inay dhadhansiiyo Soomaaliyey, in aadan inta gabataan alla Daacish aadan dhihina, wiilkiiniina uusan dagaal asoo ku jira u dhiman, ee aad isku mid u noqotaan dhammaantiin, aa wada qaadataan guul ama geeri, wax ka dhexeeya ma jiraan. Halkan waxaan ka aragnaa maanta culimaaudiinkii Soomaaliyeed oo masaajidada ka bilaabay wacyigelin. Maanta oo jimco ahayd, masaajidadii magaalada Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan Puntland waxaa ka bilaabatay in culimaaudiinkii mikrofonada qaataan, iyaga oo leh Daacish waxay idiin sheegayso diin ma ahan, waxa ay waddo xaq ma ahan, halala dagaalamo. Haddaba sheikhan oo ah sheikh aad iyo aad dadka oo dhan ay ugu mahad celiyeen, caalim weyn ah, ayaa maanta hadlay. Waxa uu sheegay haddii 5000 oo askari uga dhimato dagaalka, dhalinyaro ay uga dhimato Puntland, inay sii soconayso oo aan istaagayn. War ka dambeeyo oo kaalinta culimaaudiinka Soomaaliyeed looga baahnay maanta ma jirto, waa buuxiyeen. Aad ayuu u mahadsan yahay, Ilaahayna ha barakeeyo sheikhan iyo culimaaudiinka la midka ah ee xaqa dadka tusaya. Haddaba muuqaalkan aan rabaa inaan idin fasaxo, laakiin muuqaalkan marka aan fasaxayo waxaan rabaa adoo dhegtaada furan tahay, warka si fiican kuugu socda inaad ila daawato. Intaas iyo ballanqaad, ilaa dhammaadka muuqaalkan ila joog. Waxaan ku xijin doonaa kadib oo noogu sii xigi doona Wasiirkii warfaafinta oo isagana maanta mikrofoonka inta qabsaday masaajidka ka hadlay. Bal aan wada daawanno labada mas-uul muuqaalkooda.
Ugu horeyn, dowladda Puntland waa ku bogaadinayaa runtii dadaalka ay galeen iyo inay maanta u istaageen dadkii 10-ka sano ummaddan dhibta ku hayay, naftooda iyo maalkooda waxay dilaan iyo wax xoolahooda ay dhacaan iyo wax hantidooda ay gubaan ka dhigay iyo waxay qaxiyaan. Maanta inay maamulku u istaagay inay la dagaalamaan, ummaddana ay ku mideeyaan, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay hawshaas meeshaa ka wada. Maanta fursad bay haysataa dowladda Puntland, shacabkii iyo dowladdiiba waa loo midaysan yahay. Fursaddaas ha laga faa'iidaysto oo dowladdu yaanay dayicin juhuudda badan oo la bixinayo. Mid walba meeshii loogu talagalay waa inuu galaa. Dhinaca kale, waa in cid walba oo hawshaas wax kala qaban kadha dowladda, wax allaale wixii shareecadu ay banaynayso inay ku tallaabsadaan waa waajib. Cadowgan waa cadow caalami ah sida la ogyahay oo aan waxba reebayn. Adiguna waxaad awood u leedahay waa inaad ku talagasho, waxaad qabsan kadhid waa inaadan hagran. Wax badan baa la qaban karaa, dad badan oo maxaan ku idhahdaa la kaalmaysan karo baa jira oo maxaan ku idhahdaa daacad ah oo Ilaahay dartii wax u qaban kara. Cid allaale cidda hawsha wax kala qaban kardha waa in siyaasad iyo wax kaloo hor istaaga midna aanay jirin. Hana ku socoto go-aanka ay qaaratay. Allah waatuu yidhi: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Mardaad go-aan fiican qaaratid, ku tallaabsaa lagu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, Ilaahayna talada u dhiibo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheikh madaxda uu yahay, war dagaalka lagu jiraa waa keedii, waddanka amnigiisa iyadaa mas-uul ka ah. Waa shaqadii iyadu waddanka ay u ballanqaaday inay u ilaaliso. Waa inaysan waxba kala harin dagaalkaas. Wax allaale waxay heli karo inay ku bixisaa waa xil saaran oo adduun iyo aakhiraba lagula xisaabtamayo, shacabkuna ay kula xisaabtamayaan, Ilaahayna uu kula xisaabtamayo. Maanta xilkii ka saraa dagaalkaas hadday hagradaan, waa la ishayaa iyo waxbaa la isku diidan yahay, midna waa inaanay hor istaagin. Dhaqankaana 100% haddii la isku hayo, 90% kii kale ha la waayo, arrintaas sax maaha. Bini aadanka adduunyada iyagoo ishaya ayaa haddana wixii danoo ka dhexaysa ay wada qabsadaan oo ciddii cadow u wada ah ay la wada dagaalamaan. Marka dowladdana waxaan leeyahay xilka saaran ha gudato. Tujaarta iyagana fariin waxaan ugu dirayaa, waad ka warhaysaan 10 sano ayaa la idin baadayay oo dil iyo dhac laydinku hanjabayey, xoolihiin in badan la dhacay, hantidiini la gubay, qaar idin ka mida la laayay ama mujtamac o dhan ka mid ah. Maanta fursad baad hesheen naftiina iyo maalkiina aad ku badbaadin kadhaan. Fursaddaas ha dayicinina. Waxaa hadda la ii sheegay in weli Boosaaso baadii laga qaaday oo lala soo hadlayo ganacsatada oo la leeyahay weliba dagaal baa lagu jiraaye, dhaqaalahaad bixin jidheen waa inaa laba laabtaa. Waa dulinimo iyo liidnimo iyo fulinimo meeshii ugu dambaysay. Waxaasoo kale maanta in wax lagu bixiyo, Ilaahay ka cabsada oo laba dhinacba xil baa idinka saaran. Waa marka koowaade, wixiina ha siinina nimankaas, waqtigaasi waa dhammaaday. Wixii awal aad bixiseen Ilaahay ha idinka dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wixii hadda aad bixisaanna ogaada, wixii lagu gado oo cid wax lagu yeelo, qofkii lagu dilo, kii lagu dhaawaco, eedeeda waxbaad ku leedihiin. Idinkaa dadka wax ka laayay, shacabka Puntland idinkaa wax ka laayay. Qofkii maanta nimankaa dhaqaale ku taageera dadka la dagaalamaya, wixii gaara mas-uuliyadda kow uu ka yahay. Maxaa yeele qofka gacanta leh iyo qofka dhaqaalaha leh waa isku xugun sida la ogyahay. Dhinaca kalena, wixii ay bixin jireen iyo ka badanbaba waa inay ku bixiyaan dagaalka maanta. Maxaa yeelay waa dagaal guud oo dantu ay inuu ku wada jiro dhammaanteen, oo keenaya nimanka haddii laga guulaysto in waddanka caadi looga shaqaysto, ummaddii waddanka qaxda inay soo laabato, dhaqaaluhu inuu caadi u shaqeeyo. Wixii lagu bixin karana maanta waa maalintii aan waxba lala hari jirin. Shacabka waa u mahad celinayaa dadaalka ay galeen naf iyo maalba. Maanta runtii shacabka Puntland maalin uu ka midaysan yahay oo uu uga midaysan yahay waxa dantooda ah aniga ma xusuusin. Maanta waa u midoobeen hawshaas, looma kala harin. Ganacsato, maxaan ku rag, dumar, dhallinyaro iyo waayeel, culimo, looma kala harin sida la ogyahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dadaalkana meesha ha laga wado oo ha lasii laban laabo. Hawshu ma dhowa, yaan la daalin oo aan la moodin maalin iyo labo iyo hawsha inay ku dhammaanayso. Ugu horeyn fariin baan rabaa inaan u diro nimanka dagaalamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala.
Wax wax garanaya waa idinku jiraan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waad ogtihiin dadkaani idima daadaansan. Muddo 10 sano ah ka hor idinkaa waddanka yimid, idinkaa dalkii dil iyo dhac iyo gubitaan ku bilaabay, laydinkama gardarra. Intaasoo fursad baad haysateen aada dhibaatadaa ku joojisaan, kuma idaan talagelin. Maanta Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala, oo dagaalka haddaad joojisaan oo tidhahdaan annagu dagaalkii waa joojinaynaaye, nabad baan rabnaa, nidaamkii la mari jiray oo shareecadu ay bannaysay ayaa la idin marinaya. Mar haddaad dagaalka joojisaan, dagaalka joojiya oo Ilaahay u toobad keena. Midna waad ogaateen, dagaalkaani dagaal qaangaara wey. Dadkaani dagaalka maanta ay bilaabeen ka harimayaan. 1000 haddaad tihiin oo maxaan ku idhaahdaay oo 1000, 5000 inay ka dhimatay diyaaru yihiin iyo ka badanbaba, oo dulligii iyo boobkii iyo dhacii ummadda aad ku hayseen ee laga xorooba ayay diyaar u yihiin. Marka intay goori goor tahay, waxaan kula talin lahaa Ilaahay u toobad keena, Ilaahay ka cabsada. Dhibtii hore aad u geysateen dib dambe ha u geysanina. Wixii maanta maslaxaddu ay idinku jidho adduun iyo aakhirana ku tallaabsada. Ummadda muslimiintana maslaxadda ay ugu jidho intay goori goor tahay, taladu yaysan idin dhaafin, ku tallaabsada ee dhibtana jooji.